Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka. Xiliyadan oo kale warar, warbixin barnaamijyaad kala socota. Iminka waxaad kusoo dhawaataan qodobada intaanu barnaamijka guda jirna adeegsanaysa. Waxaa ka mid ah dagaal culus oo ku noociisa kala duwan laisku adeegsanayo oo ka qarxay magaalada iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka oo lasoo warinayo. Qodobada kalena barnaamijka idinkugeena waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo cafis weydiistay Ilaahay iyo weliba dadkii isagu u jawaabay oo uu cafiyey. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa siyaasi Ramaax oo markaasi dacwad laga gudbiyey. Qodobadaas kuwo kale aynu kusoo qaadan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan socdaal ku maray qaybo ka mid a qaaradda Yurub ayaa la sheegay in markaasi uu ku xadgudbay diinta Islaamka, waxaana arrintaasi ka hadlay culimmada kala duwan ee Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mar kale shaaciyey inuu Ilaahay cafis weydiistay, islamarkaasina uu cafiyey dadkii isaga u gafay. Xilli uu shir jiraad qabtay waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa si gaaban inaan uga hadlo doodii maalmahan ka socotay baraha bulshada ee dhalisay dooda badan iyo hardanka iyo kala duwanaanshaha keentay xagga fikirka iyo xagga maaragtay aragtida intaba. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo culimmadii Soomaaliyeed ee sida degan ee naseexada leh, sharafta leh arrintaas uga falceliyey, iina soo jeediyey si gaar ah ama si guud waxaa ku habboon qaladkii ka dhacay khudbaddii aan ka jeedinayey dalka Jarmalka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan isaga cafiyo culimmadii ayagana aniga sharafteyda ama cirdigayga ama diinteyda gaaray. Waxaan rabaa si Ilaahay dartiis ah inaan ayagana isaga cafiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan umahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey oo u arkay dulmi aniga la ii geysanayo ama laygu beegsanayo ama mid lasoo abaabulay oo aniga igu aadan oo aanan ku aadanayn khaladkii ku jiray khudbadeyda ee ka baxsan ee arrintaas ka falceliyey. Ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Sidaan hore u sheegay, waxaa magafo ah Ilaahay subxaanah wa tacaala, asaga keliya ayaana ah qofka aanan gafin. Kullu ibni aadam, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, khata wa khayra khataa'uuna attawaabuun. Qof kasta oo bini aadana wuu gafaa, waxaana ugu khayr badan qofka gefa qofkii ka tooba keena. Abwaan Soomaaliyeedna wuxuu yidhi: "Gefka bashar baad u tahay, inaad ka garaabto qalad gobbay caadada tahay." Waxaan rabaa inaan caddeeyo sidaan markii hore u caddeeyey, anigu marna inuu qasadkayga ahayn xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee la sheegay ee saxiixeynka ku yaala ee doodda ay ka dhalatay inaanan diidanayn, oon ictiraafsanahay xadiiskaas inuu yahay xadiis saxiix ah, matnigiisa iyo macnihiisa iyo lafdigiisa intaba. Waxaan kaloo ictiraafsanahay sida nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam oo uga bixiyey fasirka iyo fasiraadda iyo tafsiirka uu ka bixiyey. Waxaan kaloo ictiraafsanahay diinteena samaawiga ah oo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga caleyhi salatu wasalaam i horeyso inay tahay diinta xuquuqda ugu badan siisay dumarka iyo haweenka. Waxaanse diidanahay oo sidaas daraaddeed wax allaale iyo wixii khalad ah ee khudbadaas ku jiray waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu arrintaas iga cafiyo, isagaanan uga tooba keenaya, anuu aaminsan toobada cidda iskale inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aysan qof bini aadana toobada aysan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan wixii gaf ah oo khudbadaas ku jiray ka weydiisanayaa tooba. Waxaanse markasta diidanahay oona u taagnaa doona, hadduu Ilah yidhahdo, iyadoo diinteenna ay tahay sunnadeena nabiga caleyhi salatu salaam iyo kitaabka Qur-aanka ay yihiin waxaa ugu badan ee dumarka siiyey xuquuqda, in uu jiro dhaqan guracan oo bulshadeena ku dhex jira, fasiraad qaldan oo diinta laga sameeyey oo lagu dulminayo xuquuqda dumarka. Taas waan diidanahay. Waxaan ahay qof u taagan inuu ka hortago dulmigaas, ka dhiidhiyo, difaacana xuquuqda dumarka ay siisay shareecada Islaamka. Sidaan ognahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam habluhu waxay ahaayeen senior councilkiisa wax la yidhaahdo, taladii golihiisa saray ku jireen. Islaamka ayagaa ugu horreeyey nabiga wax rumeeyey, ayagaa qofkii ugu horreeyey u dhintay diintan ayagay ahaayeen. Ayaga kaalin aysan ka qaadan diintanna ma jirto. Qur-aankeena kariimkana saan hore u sheegay wuu ammaanay haween soo jeediyey adduunkan tala soo qabtay, wuu ammaanay. Sidaas daraaddeed waan u taaganahay inaan difaaco. Sidaan uga cabsanayo ama uga gambanayana ma jirto.
Xuquuqda iyo kaalinta siyaasadeed iyo kaalinta bulsho oo Qur-aankeena kariimka ah siiyey haweenkeenna. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in dhacdadaas dhacday iyo falceliskii ka yimid iyo wixii dadka kala gaaray, dabcan doodaha dhammaantood intooda badan waa arkayay, ama kuwa ka imaanaya culimmada, ama kuwa ka imaanaya dadweynaha, ama kuwa ka imaanayo taageerayaasha, ama kuwa ka imaanaya kuwa iga soo horjeeda, ama kuwa ka imaanaya siyaasiyiinta intaba waan arkayay, waana ii muuqdeen. Sidaas daraaddeed anigu qof kasta oo arrintaas wax igu yeeleeyey ama wax iga soo gaaray waan cafinayaa. Qof kasta oo aniga aan dhibaato u geystay ama gef iga tabanayana waxaan rajaynayaa asagana inuu iska kii cafiyo, arrintaasna ay soo xiranto, halkaasna ay ku dhammaato, dhammaanteen dadka Soomaaliyeedna ay iscafiyaan. Culimmadana waxaan ugu baaqayaa mar kale inaysan la kala safan siyaasiyiinta. Siyaasadda rag baa isku haya, taladeeda rag baa isku haya. Waxaan rajaynayaa inaysan dhinacna la safanin oo aysan dhinacna u beerin. Haddii aan la kaftanama, anigaaba xadiiska iyo Qur-aanka iyo sunnada ku dhaama kuwa hadda talada hayee. Haddayba cid u janjeersanayaanba, waxayd anigana iisoo janjeersadaan. Laakiin aniga waxaan rabaa inay culammadu noqdaan kuwa u dhexeeya dadka oo aanan garab la safnayn, kuwa u hiiliya cadaaladda oo xaakimka hadduu qaldan yahay iyo midka mucaaradku ahba qaldan yahay wada qabta, laakiin aanan indhaha ka laabanin dulmiga xaakimka oo keliya aanan ku teegteegsanin qaladka ay ka arkaan qofka asaga ka soo horjeeda. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay iscafiyaan. Waxaan ugu baaqayaa arrintaasna inaan iska xirno, chapterkaasna uu soo gabagaboobo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waata daawadayaal dhegeystayaal, qaybaha ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxa uu noqonayaa siyaasi Ramaax ayaa lagu soo waramayaa in dacwad lagu soo oogay, taasi oo ka dhalatay xadgudub badan oo la sheegay inuu Somaliland ka geystay. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxa uu maanta shaaciyey in xarunta dembi baadhista Somaliland looga yeedhay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Musharax ku-xigeenka xisbigaasi, Brofesor Axmed Muuse Ebyen, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu caddeeyey in dacwaddaasi xogeeye Ramaax uu ku soo oogay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Brofesor Ebyen waxa uu dacwadda guddoomiye Baashe ku sifeeyey in ay tusaale u tahay in dalku uu galay xaalad dictator. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Tahay Disembar 9-keedii 2019, wakhti yar ka hor waxaanu ka nimi xarunta CID da, halkaasoo looga yeedhay xogayaha arrimaha gudaha gobollada degmooyinka xisbiga UCID, Ramaax Saleebaan Hayste, iyadoo uu soo dacweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, kuna soo dacweeyey arrin annagoo aan u aragno xisbi ahaan weerarka guddoomiyuhu baryahan uu caadaystay uu ku qaado axsaabta mucaaradka iyo madaxdooda, mas-uuliyiintooda, guddoomiyaashooda. Yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay odhan, aniguna waxaan doona aan ku hadlo. Dacwad noocaas annagu aan u fahanay ayaa aanu tagnay CID da, waanuna u warrannay, waanuna ka jawaabnay su-aalihii nala weydiiyey. Arrintaasi way iska caddahay, waa calaamadaha lagu garto totalitarian states, waddanku marka uu galo xaalad dictatorship iyo totalitarianism oo ah carjuuq dheh, intimidation, handadaad iyo cagajuglayn iyo harassment. Siyaasiyiintu intaa waa hadlayaan, kuwa muxaafida iyo kuwa mucaaradaba waa laisu jawaabayaa, media wax laisu marinayaa. Axsaabta mucaaradkuna waxay u dhisan tahay inay criticize garayso oo toosiso xukuumadda, laakiin taa in lagu soo dacweeyo oo marba dacwo yar meel la geeyo oo CID da lagaa doonayaa la yidhaahdo, arrintaasi waa intimidation, waa cagajuglayn. Maalin walba waxaa Somaliland iyo shacabkeeda lagu dhagabarjaysiiyaa, dhagaana lagu dilaaciyaa. 30 sano, 40 sano ka hor rajiim jiray ayaa dhibaatooyin geystay, dadka caburin jiray, xidhi jiray, handadi jiray. Attaariikhu yuciidu nafsah. Dhaqanka maanta socdaa miyaanu ka ahayn? Miyaynu ka caban karnaa? Waxaan leeyahay, waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Guddoomiyuhu isaga ayaa maqaamkiisii hoos uga dhacay, isagaa dhex dabaashay khilaafkii dhex yaallay axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Waxay ahayd sida dacwadiisa uu ku qoray, wuxuu ku andacooday guddoomiyuhu: waxaan ahay ninka saddexaad ee waddanka, xasaanad baan huwanahay, karaamaan leeyahay, kanaan leeyahay. Waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Qofkaan iskaraamayn cidna ma karaamayso. Guddoomiyuhu ummadda dhex inuu u ahaado ayay ahayd oo aanu dhex dabaanan khilaafkan dhex yaalla xukuumadda iyo axsaabta ee ku saabsan doorashooyinka iyo wax la midka ah.
Isagaa la soo istaagay miidiyaha, axsaabtu xasaanad male, shacab weeye, macnaha si la doonaa laga yeeli karaa. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, naftaada karaame, markaasaa lagu karaamaynaya xasaanadaada iyo maqaamkaaga iyo jagada aad sheegatay, markaasaa lagugu qiimaynaya. Weliba dhaqanka siyaasiga ee foosha xune maalmahan bilaabmay waxa weeyaan shirgudoonkii baarlamaanku inuu soo adeegsado hooligans, dad loo yaqaano ama dibjiro. Anigu parliamentarian ku sheegi maayo, la yaqaano, la garanayo, oo maalin walba cay la soo taagan miidiyaha oo xisbiyadii ay ka soo baxeen caayaya iyo mas'uuliyiintoodii. Dadka noocaasa u fadhiya Somaliland garan maayo ayaan darrada intaa leeg Somaliland iyo shacabka Somaliland wuxuu ku mutaystay dad noocaas inay matelaan, oo weliba taxpayerska iyo cashuurbixiyaasha masaakiinta lacagtoodii halka ay ku fadhiyaan. Waayo cidna ma matelaan. Waxaanu ku sifayn karaa waa welfare. Wax hadda ay qaataan welfare weeye, waayo cid ay matelaan ma jirto iyo sharci ku fadhiyaan toonna. Taa haddii aan ka gudbo, annagu xisbi ahaan iyo guud ahaanba axsaabta mucaaradku waxaan aragnaa inaanu xaq u leenahay inaanu ka jawaabno eedayntii naloo soo jeediyo, media naloo soo mariyo, inaanu criticize garayno, aanu toosinno xukuumadda, inaan u jawaabno ciddii eedayn aanaan lahayn iyo dhaleecayn been abuura dusha nagaga tuurta. Haddii cid la xidhayo ama cid loo yeedhayo, waxaa mudan cidda fidnada kicinaysa. Waxaynu ognahay taqriiban 2 asbuuc ka hor nin dhaqan sheeganaya inuu soo fadhiistay miidiyaha, uu sun sii daayey, sun yacni si walba u hadlay, yacni probably wuxuu ku dhawaaday, stop short, wuxuu ku dhawaaday inuu yidhaahdo reeraha iyagu iyo reeraha kale ha isdileen. Cidi uma yeedhayso, cidi xidhi mayso, xabsi dheer buu ku mutaysan lahaa haddii sharci iyo kala dambayn iyo nidaam uu jiro. Waxaad mooddaa Somaliland sharcigii in la laalay, in aynu ku soconno wax walba inay bannaan yihiin, wax walba la iskula kacay. Waxa dhiman keliya waxa weeyaan dadka de in la xabadeeyo oo la laayo oo la islaayo. Marka dhaqankaas aad baan u cambaaraynaynaa foosha xun in guddoomiyihii baarlamaanka oo ah ninkii saddexaad ee waddanka uu siyaasi mas'uul xisbi oo miidiyaha u jawaabay oo kaga jawaabay eedaymo loo soo jeediyo xisbiga inuu dacwo iyo xeer ilaalin u maro oo CID uga yeedho. Arrin foolxun, waxayna tusinaysaa runtii dowladnimadii Somaliland iyo institutionskeeda say u baaba'een iyo ayaandarada haysata iyo waxaynu doonaynay iyo ictiraaf iyo ummad inay aragtay iyo waxaynu qabsannay 30 years inaynu god ku ridayno maanta. Taa ayaa runtii muuqata. Aad baanan uga xumahay runtii. Intaas ayaanu maanta usoo istaagnay halkan inaanu la wadaagno miidiyaha. Dacwooyin baan anaguna xerayn doonaa oo kiisas ayaanu furi doonaa haddii, maxaa yeelay haddii de la isdayn waayo ninkii tuurtuura wax isna waa la tuurtuuraya. Taana waxa weeyaan waa digniin aan usii dirayno cid kastoo naftooda ay qurxiso inay siyaasi media ka hadlay shay caadi oo siyaasadda ka mid ah in intimidation iyo dacwo beena iyo hanjabaad lagu aamusiinayo. Saana lagu aamusi maayo, waa la hadlaya.
Dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkan kusoo gabagabeyn lahaa. Waxa uu noqonayaa dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa caawa ka socda inta u dhexaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkani ayaa bilowday kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo isaga kala gooshayey magaalooyinka Maxaas iyo Buulo Burde. Taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee xoogga dalka, Korneel Faarax Cali Waasuge, ayaa la sheegay inuu watay ciidamada jidka loo galay. Ciidamadaasi ayaa lasoo sheegayaa inay ka baxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayna kusii jeedeen isla degmada Buulo Burde ee gobolkaasi, waxaana dagaal xoog leh ay kala kulmeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo u galay waddada udhexaysa labadaasi degmo. Dagaalka ayaa bilowday maqribnimadii hore ee caawa, waxaana lasoo sheegayaa in goobaha lagu dagaalamo yahay dhulka miyiga uu weli ka socday dagaalka, islamarkaasina la maqlayay dhawaqa hubka ciisa kala duwan ee la isku adeegsanayay. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka, waxaana aada u adag wararka laga heli karo degmooyinka uu dagaalku ka socday isgaarsiinta oo aada u liidata awgeed. Sidoo kaleetana ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmadaasi. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaanu dib kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.